Mas-uuliyiintii ka soo qayb galay banaanbixii ka dhacay magaalada Hargeysa ee lagu weyneynayay qadiyadda Somaliland laguna taageerayay doodii baarlamaanka Ingiriisku ka yeesheen aqoonsiga Somaliland oo si gaara ula hadlay Bulsha TV ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan banaanbaxan.
Adeer, Somaliland maanta dareenkooda farxad bay u tahay, koonfurna qorgooyay ku tahay. Marka hadday wax ku qaadanayaan jiidan gujidoo gacmadaalis, nin le war xor baan ahay oo dal xoraan haystaa oo haddana lasii cagjiidayo, maanta wallaahi dareenka Somaliland aad iyo aad buu u kacsan yahay, waanan ku faraxsannahay. Ma og tahay dooddaa ka dhacday dalka UK hore ahayd inay u dhacdo, laakiin waa lala habsaamay. Laakiin maantaba alxamdulilah waa ictiraafkeeni waa iska soo jira. Adeer, aad iyo aad baa mahadsantihin.
Maanta waxay la mid tahay maalmihii faraha badnaay oo kale ee aynu soo marnay, ee aynu Somaliland u doonaynay ictiraafka, aynu ku muujinaynay qadiyaddeenna inaynu nahay qaran jira oo uu ka maqan yahay oo keliya ictiraafkii. Markaa maanta waxay ka mid tahay maalmahaasoo kale. Waxaa keliya inagu soo kordhay debate-ka Ingiriisku uu ka yeeshay qadiyadda Somaliland, isagana aad baanu u soo dhowaynaynaa.
Maanta waxay ka mid tahay maalmaha ee taariikhiga ah ee ay soo martay Jamhuuriyadda barakaysani. Maanta waxa ay ku suntan tahay, waxay la mid tahay maalmihii aynu la soo noqonnay xornimadeennii 18 May oo kale. Tani waxa ay tusaale u noqonaysaa in cid wal oo maanta ka soo hor jeeda qarannimada Somaliland ay cashar u noqonayso reer Somaliland inay yihiin dad isku duuban oo dad mida. Waxaanan u sheegayaa halkan aan cod dheer u marinayaa cid allaaliya ciddii qadiyadda Somaliland kor u qaadda, ama caddaan ha noqdo ama madow ha noqdee, reer Somalilandna taageero buuxda oo taasoo kale ah ayay u muujinayaan. Waayo, waxaa naga go'an qarankani inuu mid noqdo, qarankani inuu marun ka mid noqdo qarammada caalamka haddii Ilaahay ka dhigo. Tanna waxa ay noqonaysaa un rajo soo iftay. Insha Allahu tacaala maalin maalmaha ka midana waxaannu ku guulaysan doonnaa innagoo helle xornimadeennii.
Wallaahi soo baxan aad iyo aad buu muhiim u yahay Somaliland. Waxaanan u rajaynaynaa guul fara badan. Maanta oo kale waa maalmihii aan loo kala eegi jirin xisbi iyo kala duwanaanshiyaha dhexdeenna. Waa maalintii calanka Somaliland aynu kor u qaadi lahayn. Waa maalin farxadeed, waa maalin Somaliland guul weyn u soo hoyatay. Waxaanu leenahay caalamku waa inuu aqbalaa xaqiiqada halkan ka jirta.
Dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland meel kastay joogaan, gudaha iyo debaddaba, marka hore aad iyo aad baan u salaamayaa. Maanta waa maalin farxad badan, waa maalmihii aynu xorriyaddeenna helnay oo kale inooga dhigan tahay. Maanta meel kastoo adduunka laga joogo waxaannu halkan hawada u marinayaa inay maanta farxad muujiyaan. Dal kastoo lagu nool yahay iyo meel kastoo la joogo waxaan u marinayaa halkan in farxad la muujiyo.
Wallaahi wuxuu tusi karaa inay dadkani dad baahi u qabaa oo u ooman la ictiraafo, ha kala hadhaa nimankaasi ayuu u dhigan yahay. Dowladda Soomaaliya fariimaheeda horaan u dhammaynee, laba walaaloo caalamka ka wada babada aynu noqonne, waynu kala dhaqaaqnaye, samra baanu leenahay. Waan xukumaa waxba kuu tari maysee, nama xukuntide, shaqada iskuma lihine, walaalnimadu haynaga dhexaysaan leenahay.
Bishaaciye, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.